Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsantihiin la joogiina. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeyso oo aad soo booqato ama aad nala kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeen. Mudnaanta koowaadna waad wada leedihiin. Inta dib inooga soo biirtay idinka aad baad u mahadsantihiin. Inta horey u joogtay waxaad tihiin faamilka. Inta jecel iminka ama nagu cusub ood nagu soo biirteen, waxaan idin leenahay soo dhawaada oo ka warhaya janalka. Fideogan haddii aad ka hesheenna, like gareeya, sina share gareeya, lana wadaaga asxaab badan si uu u noqdo janalka mid aan dhammaanteen wada leenahay oo aan heerka aan rabno gaarsiisan karno. Waxaan maanta idin hayaa runtii hambalyo aad iyo aad iisoo jiidatay. Runtii waxyaabaha qaar kudayasho ayay mudan yihiin, wixii xunna qabasho ayay mudan yihiin, laakiin arrinkan waa arrin kudayasho mudan, waa arrin in laga tusaale qaato u baahan. Waa fanaanka Anshax iyo xaajiyadiisa ayaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta, sanad guura wacan. Waxaan idinkala qayb qaadanaynaa annaga oo niyad sami iyo jacayl idinkagala qayb qaadanayno sanad guuradii kasoo wareegatay jacaylkiina. Waxaan ognahay ama aan maanka iyo maskaxda intaba aanu ku haynaa in aad soo marteen nolol runtii aad u adag, laakiin waxa aad markaasi aad muujiseen in aad tihiin dad isjecel, dhab isku jecel, noloshana ka run sheega. Maalinta aan idin aragnay ilaa iyo maanta noloshiina waxa ay u socotaa sida aad sheegateen ama aad sheegaysiin oo aad ka run sheegaysiin. Waxaan ku faraxsannahay inaad guushiisa aad gaarteen, in maanta aad Ilaahay idinka dhigay hooyo iyo aabbo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay in aad tihiin dad daacad isu ah, dad isku run sheega, dad runtii dhibaatada ay soo mareen dhadhankeedii wanaagsanaa ee ka dambeeyey, dad si fiican iyo sida loo baahnaa ugu naaloonaya inaad tihiin. Dad badan waxaa jiro runtii jacaylka baabi'iyey, magac dilay, dhibaato ka dhigay inuu yahay mid qaxar ah, mid yacni dad inta badan oo jacaylka sumcadda ka dilay ayaa jiro, laakiin idinka waxaa tihiin dad soo nooleeyey. Dadka markii ay irkaanna waxa ay idin fahmayaan in aad tihiin Balqays iyo Leylaha cusub, amaba jacaylka dad maanta looga dayan karo, in macalimiin ama ustaadiin aad u noqon kartaan dad badan oo maanta jecel in ay noloshoodii bedelaan, in ay noloshoodii hormariyaan, in ay noloshoodii hiigsi kale iyo hamiilada ay ka leeyihiin jacaylka in ay u hirgasho. Waxaa ka wada warhaynaa in ay Soomaali oo dhan ay war u hayso ama ay wada ogyihiin halka iyo heerka uu jacaylkiina soo gaaray, ilaa iyo aad ka tagtaan meesha aad ku nooleedeen, meesha aad fankaaga adigu oo kusoo hana qaaday, walaashana meesha ay ku dhalatay oo ay ka tagto, taasina ay sababtay in jacayl adduunka aad arkaysaan wax walba oo colaadihii nabad ayaa ka dambayso, laakiin dadka waxaa wanaagsan si wanaagsan, si qiimo badan in ay nolosha uga run sheegaan. Maalmaha waxaa aad usoo badanayo faamilo YouTube-ka amaba social mediaha aada u isticmaalo runtii ee aanan markaasi u isticmaala si aanan loo baahnayn, si aanan qurux badnayn, si karaamada iyo sharafta Soomaalinimada intaba aysan ku jirin. Laakiin idinka waxaa tihiin famil si qurux badan uga soo muuqdo, haddii ay soo muuqdaanna, haddii ay wada taagan yihiin si qurux badan u wada taagan, haddii ay wax samaynayaanna si wada jir oo qurux badan wax u wada sameeyo, si kalsooni ay ka yacni ka muuqato wax u wada sameeyo, si ixtiraam leh u wada nool. Waxaana tihiin dad mudan ama mudnaan aan ku siinayo in lagu daydo. Shal waxaad u dabaaldegayseen ama maalintii Jimcaha ay dabaaldegiina uu ahaa sanad guuradii kasoo wareegatay noloshiina quruxda badan maalinta aad dhidibada u aasteen, oo sida aan ka wada warhayno fanaaniin badan ayaa idinku garab istaagay maalintii ee howshiina ay dhacaysay. Waxa ayna ka dhacday Jigjiga oo aad ku aqal gasheen runtii. Marka maantana waxa ay ku nool yihiin Hargeysa oo ay u joogaan si nadiif ah, si qurux badan, si ay yacni wanaagsan. Jimcaha sanad guurada ay dhiganayeen fiidiyoyadeedana waa kuwan aad wada arkayseen oo aad dhextaalada aan ka dhignay, maadaama aysan cod lahayn, si darteedna ay nala qurux badnaatay inaan dhextaal ka dhigno haddii aysan cod lahayn. Waxa ay Afka isku gelinayeen keeg, waxa ay ka masaxaysaa halka uu keega kaga ba'ay. Taasi dad badan waxaa laga yaabaa in ay aragti ka duwan ay u qaataan oo ay yidhaahdaan waa been, waa kadbi, waxba kama jiraan, dadka ayay istusinaysaa. Laakiin ma ahan markiiba in aan xumaha la aadno ama qofka wanaagga uu sameynayaba markiiba aan dhanka xumaha aan la aadno. Runtii haddii ay ka been sheegayso ama ay jacaylka maanta ay idiin muujinayso ama ay noo muujinayso oo been yahay, shalay kii ay ku raacday muxuu ahaa? Miyuu baabi'i karaa kaa, idinkoo og nolosha ay u bareertay, heerka ay u bareertay, magaalada ay tagto oosan ahayn magaalo iyada ay markaasi dhalash ahaan ay u dhalatay, magaalo ay markaasi ay kala taqaano? Intaas waxa ay u samaysay ama ay u tagtana waxa ay ahayd runtii jacayl oo fara badan oo ay u hayso xaajigeedii. Waxaan leeyahay Allah isku kiin barakeeyo, Allah isku kiin duwo, Allah isku kiin qiimo badnaysiiyo. Intaan iyo inka badan ayaan idinka rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa uwad qiimo leh oo iyagana wanaag iyo wax fiican kusoo kordhin doono Soomaalida inuu Alla subxaana watacaala idin siiyo. Inta niyadda ku hayso guur amaba jecel in ay guursato oo ka mid ah haweenta Siriicaad iyo Soomaali weyn adduunka meel walbo ay ka joogtana, waxaanu leenahay idinkana karaamo iyo cisi iyo sharaf ku noolaada. Hiigsiga iyo himilada iyo nolosha waxa aad ka leedihiinna Ilaahay ha idiin saqiro oo ha idiin sahlo. Maanta waxaynu ku dhex mushaaxinaa ama ku dhex jirnaa fideoga aan ugu talagalnay Ayaan iyo Anshax labada. Waxaan leenahay idinkana sida aad jeceshihiin nolosha, runtii rajadeeda ma aha mid dhammaato. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan maanta way ishaystaan oo macnaha maxay uga baahan yihiin in loo duceeyo? Waxa ay uga baahan yihiin ayaa waxa ay tahay in aysan ducada qofka muslimka ah marnaba aysan ka daalin, sababta oo ah heerkay hadda ay taagan yihiin inay sii dhaafaan ayay jecel yihiin. Waxa ay iyaga jecel yihiin in ay noqdaan dad inta hadda laga dareemaya in ka badan sameeyo. Waxaana leenahay annagana il bili aadam xaasidiinta ishooda Allah idinka qabto, Allah idiin hirgeliyo sida aad jeceshihiin. Waxaan rajaynaynaa sanad gurada maanta sida aan idinkala qayb qaadanay kan soo socda ama sanadka soo socdana in aan idinkuga hambalyan doono haddii uu Ilaahay idmo ama uu yiraahdo. Reer Siriicaad, idinkana waxa aad ka dhihi lahaydeen xagga commentiga. Laysma xasdo, waxaa qurux badan mar walbaba in aan isku hambaliyeyno, inaan isku tahniyadeyno, in aan isgarab istaagno, in aan isku muujino dhiiragelin adduunka intiisa kale sida ay isku jecel yihiin. Annaga waa noqon karnaa. Qabiilka gadaal aan iska dhigano, aan isku mar walba noqono dad istaageero, dad isgarab taagan, dad isku muujiyo wanaag, dad xumaha iska qabto, dad isjecel, dad yacni hal hadaf wada leh inaan noqono ayaan Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka rajaynayaa. Reer Siriicaad, idinkana waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan tusaale aada u wanaagsan iyo dad runtii lagu dayan karo, dad iyaga yacni wanaag muujiyo. Channelkana waxaan jeclahay inuu noqdo mid wanaag ku sifaysan haddii Ilaahay oo idmo. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkiina. Inta aan muuqaalkani mid la mid ahna aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tagayaa dhammaantiin oo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.